Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira halis aada u weyn oo ragga qaar ay sameeyaan ama xaalad iman karta oo sababteeda ay badh ka mida yeelan karaan raggu. Arrintaas waxa weeyaan biyaha ninku marka ay kaydsamaan ee ay isgaadhaan ee ay soo baxayaan, ama riyaha ku soo baxayaan, ama galmaha ku soo baxayaan, ama gacanha ku soo baxayaani, haddii biyaha ninku ay soo boodayaan, ragga qabta xubinka taranka afkiisa isla markaana xoojiya biyihii oo la diyaariyey oo la bisleeyey oo la soo habeeyey oo markaa soo boodistii uun ay hadhsan tahay, isla boodistiina ay bilaabantayba, ragga qabta xubinka taranka afka, ba raggaas ayaa saddex arrimood oo ku dhici kara aynu muuqaalka ku tilmaamaynaa. Ta koowaad, damage ayaa iman kara oo waxa uu ku iman karaa xididada, gaar ahaan tuumbada ay biyuhu soo marayaan, in ay markaas ay dhaawacanto oo dhaawacu ku yimaado. Sidoo kale xoojintaa ninkuu xoojinayo xubinka taranka ee biyaha awoodda uu iskaga celinayo, tiftaafyada dhiiga qaada ee xubinka taranka ayaa iyaguna damage garoobi kara oo dhaawacmi kara. Qodobka kale ee isaguna halistiisa ahi waxa weeyaan inuu dilaac samaysmo oo markaas tuumbada soo qaata biyaha ee doonaya inay biyaha dabadda u soo saarto inay jeexanto oo biyihii markaas ay meel dalool ay ka baxaan ay helaan. Dhibta kale ee halkaa ka samaysanta waxaa ka mid a biyaha in xiniinyaha dushooda ama xiniinyaha maqaarka dubka kale ay soo kala dhex galaan, kadibna biyuhu ay isku duulaan oo buro camal meesha ay noqoto. Buradaasi mar kasta kansar inay noqoto qasab maaha se, laakiin waa xaalad kale oo halis badan oo qofkii ama ninkii ku imanaysa inay biyihii ay isku tuulaan, kadibna xiniintii ay bararto oo ay kasoo kuusmaan. Saddexdaa khatarood ayaa ku yimaada ragga xubinkooda taranka afka qabta ee biyaha isku barjara ee isku celiya. Haddaba hab kasta oo biyuhu ay kaaga imanayaan xilliga aad galabadhka ku jirto, iska ilaali inaad biyaha isku celiso. Waxaa dhacda ragga xaaslayaashaabay arrintani ku dhacdaa qayb ka mid a, oo haweenaydii ayaa waxay ku heshiinayaan in aanay uur qaadin oo biyaha dabadda uu kaga saydhiyo. Kadibna marka uu galmadii ku guda jiro ee biyihii ay ka imanayaan ayuu sodhanayaa biyaha dabadda kaga daadi. Badhna iyadii bay ku dhacayaan, badhna uu isku qabanayaa. Barhkii xaaska ku dhacay, haddii Ilaahay idamkiisa iyo amarkiisa ay noqonayso, uur baa ku samaysmaya oo wuu ku uuraynayaa. Isagiina waa isdhibaateeyey oo biyihiibuu dib iskugu celiyey oo xiniyo xanuun iyo macdan xanuun iyo dhaawacyada aynu soo sheegnay saddexdaaba khatar buu ugu jiraa. Markaas aad uga taxadara xaaladan aynu ku tilmaamnay muuqaalka. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.